Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a xoogaga TPLF oo gacanta ku dhigay magaalada Debre Zeyit ee deegaanka Amxaarada, dowladda Maraykanka oo mas-uul sare usoo diraysa Addis Ababa si xal looga gaaro xiisadda ka jirta gobolka Tigree, ciidamada Suuriya oo xoojiyey duqeymo ay ka fulinayaan deegaano ku yaala koonfurta Suuriya, iyo ururka Daalibaan oo sheegay in ay gacanta ku hayaan ilaa iyo 17 gobol oo ka tirsan waddanka Afghanistan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Iska horimaadyo militari ayaa ka socda Itoobiya, kuwa oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Xoreynta Dadweynaha Tigree iyo ciidanka ku sugan xadka u dhexeeya gobolada Tigree iyo Amxaarada ee waqooyiga dalkaasi, kuwaas oo isugu jira ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwa Amxaarada, Canfarta iyo Soomaalida. Kadib markii ay dowladdu ku dhawaaqday joojinta xabajoojin hal dhinac ah, halka ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrikana uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa si uu u dhiirigeliyo heshiis xabad joojin nabadeeda. Ciidanka federaalka ayaa dafiray in jabhadda Tigreegu ay maamusho deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada, waxayna Xuseen in ciidamadoodu jab xooggan gaarsiiyeen ciidamadaas, ayna dib u qabsadeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Laafto, Quba iyo Morsi. Xoogaga Tigreega ee TPLF waxa ay sheegeen in ay magaalada Debre Zeyit ee deegaanka Amxaarada gacanta ku dhigeen kadib dagaallo culus oo ay la galeen ciidanka federaalka iyo kuwa Amxaarada. Afhayeen u hadlay TPLF ayaa xaqiijiyey in ay magaaladaasi si awooda ku qabsadeen maanta, halkaasoo dagaalo qaraar ay ka dhaceen, waxaana afhayeenka uu sheegay in ay dileen ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamadii la dagaalamayay, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ayaa kala sheeganaya guulo, inkastoo dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Amxaarada weli aanay ka hadlin guulahan ay sheeganayaan TPLF ee ku saabsan in magaaladan gacanta lagu dhigay iyo askar tiradoodu intaa la eg tahay in lagu dilay. Hase ahaatee, TV-ga Tigreega ayaa waxa uu baahinayaa xogtan iyo sidoo kale sawiro ay ku sheegayaan in magaaladaasi ay qabsadeen. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weli ay sii socdaan barakacyo xooggan magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada, sida magaalada Dhisi oo ah magaalada weyn oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Amxaarada. Dhinaca kalena, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey, uu maalinta Axadda ah u safri doono Itoobiya. Booqashadaasi ujeedkooduna waxa ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa nabadda loona taageeri lahaa xasiloonida Geeska Afrika. Dagaaladan waxay bilowdeen bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidanka federaalka u diray Tigreega si ay u qabtaan Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega, TPLF. Waa xisbiga talada haya ee gobolkaasi, kaas oo hayay masraxa siyaasadda waddanka Itoobiya muddo 30 sano ah ka hor inta uusan Abiy Axmed xukunka la wareegin sanadkii 2018-kii. Kadib markii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay guul dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii hore oo ay ciidamada Itoobiya la wareegeen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, waxaana dagaalka si lama filaan uu isku bedelay bishii Juun aynu soo dhaafnay, markii ay xoogaga daacadda u ah jabhadda Tigreega ay mar kale dib u qabsadeen magaalada Maqale iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigreega. Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah, ujeedkeeduna uu ahaa xaalad bini'aadannimo, waxaana taas ay keentay in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay isaga baxaan deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, waxaana fursad ay siisay ciidamada TPLF oo weeraro badan soo qaaday, iyaga oo weeraray deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Toddobaadkii hore jabhaddu waxay la wareegtay magaalada Lalibela oo ah magaalo qadiimi oo taariikhi ah, UNESCOna ay u diiwaangashan tahay magaaladaasi, uguna diiwaangashan tahay inay tahay magaalo taariikhi ah. Talaadadii lasoo dhaafay, dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday baabi'inta xabad joojinta iyo iska horimaadka jabhadda Tigreega lala geli doono, iyada oo sheegtay inay ka xun tahay falalka ay ku dhaqaaqeen TPLF, taasna ay ku kaliftay inay baabi'iyaan heshiiskii xabad joojinta ahaa. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladda waddanka Itoobiya, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Waxaa inoo soo socda goordhow.
Arrimo ku saabsan Daalibaan oo deegaano hor le qabsatay. Hase ahaatee, ciidamada taliska Suuriya ayaa dib u cusboonaysiiyey duqeymaha ay ka geysanayaan xaafado ku yaala magaalada Daara ee koonfurta Suuriya, xilli ay hareereeyeen islamarkaana cunaqabateyno lagu soo rogay magaalada oo ay kasii dartay xaaladda bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta. Ilawareedyo ayaa u sheegay Aljaziira in ciidamada taliska Suuriya ay ku duqeeyeen hoobiyaal iyo taangiyo xaafadaha ay go'doomiyeen ee Daara Albalc, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Warbaahinta xiriirka la leh taliska ayaa ka hadlaysa xabad joojin ay fuliyeen xoogga taliska codsi ka yimid dhinaca Ruushka si loogu ogolaado fursad lagu dhammaystiro heshiis u baahan in dagaalyahanada ay hubkooda ku wareejiyaan taliska Suuriya. Waxaa xusid mudan in dadka ku dhaqan xaafadahaasi oo qaarkood goodoona in aysan haysan wax ay cunaan, xitaa aanay furnayn meel ay rootida ku samaystaan. Taas ayaana soo dedejinaysa xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, kooxda Daalibaan ayaa ku dhawaaqday inay la wareegtay 7 gobol oo cusub oo ka tirsan Afghanistan saacadihii lasoo dhaafay, taasoo tirada gobolada oo ay kooxdan sheegatay in ay gacanta ku dhigtay ay ka dhigayso 17, xilli dowladda Ingiriiska ay ka digayso in dalkaasi uu kusii socdo ama uu galo dagaal sokeeye. Gobolada ay gacanta ku hayaan Daalibaan muddadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah Logar, Herat, Kandahar, Helmand, Badghis, Kahor iyo sidoo kale Uruzgan. Afhayeenka Daalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan gobolada Herat, Kandahar, Helmand iyo sidoo kale Badghis habeenkii Khamiista, waxaana kooxdu ay baahisay sawiro muujinaya sida ay u sheeganayaan in ay iyagu gacanta ku hayaan goboladaasi, gaar ahaan Kandahar oo dhaca koonfurta Afghanistan. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca Afghanistan ayaa shaacisay in in ka badan 200 oo ka tirsan dagaalyahanada Daalibaan lagu dilay duqeymo xagga cirka ah oo ay ka fuliyeen 7 gobol 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaciisana, ila amni oo Afghanistan ah ayaa Aljaziira u sheegay in dowladdu ay weli maamusho garoomada diyaaradaha ee Kandahar iyo Herat iyo sidoo kale labada saldhig ee ciidamada Afghanistan ay ku leeyihiin halkaasi. War kale oo dhinaca amniga ah ayaa xaqiijiyay in Taalibaan ay xireen xogayihii wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Herat, ku-xigeenkiisa, agaasimaha sirdoonka iyo taliyaha booliska ee gobolkaasi. Sarkaal maxalli ah ayaa isna u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters maanta in dagaalyahanada Taalibaan ay la wareegeen inta badan qeybaha Herat oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn Afghanistan. Wakaaladda ayaa soo xigatay Gulham Habiib Hashimo oo sheegay in ciidamada dowladda ay maamulaan oo keliya garoonka diyaaradaha iyo xero ciidan oo ku taala magaalada qiyaastii 600,000 oo qof una dhow soohdinta Iiraan. Qoysaskan waa ay ka tageen ama waxa ay ku dhuumanayaan guryahooda, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sarkaal booliis ayaa isla maanta isna u sheegay wakaaladdan in Taalibaan ay la wareegtay Lashkar Gah oo ah caasimadda gobolka Helmand ee koonfurta dalkaasi kadib 2 toddobaad oo dagaalo qaraar ay ka socdeen. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa intaasi ku daray in saraakiil ka tirsan dowladda iyo saraakiil sarsare oo ciidamada qalabka sida ah ay xalay saqdi dhexe ku carareen diyaarad helikobter ah. Ilaa 200 oo ka tirsan ciidamada difaaca iyo nabad sugidda qaranka oo ku haray xarunta guddoomiyaha ayaa isku dhiibay Daalibaan kadib markii ay soo dhex galeen odayaasha qabaa'ilka, ayuu hadalkiisa ku daray sarkaalkan. Taalibaan ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Afghanistan, gaar ahaan maamulka Herat, ay ku biireen dhinacooda, islamarkaana ay ku jiraan ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka, taliyaha sirdoonka iyo guddoomiyaha gobolka. Dhaqdhaqaaqa ayaa sidoo kale sheegay in Moxamed Ismaaciil Khan oo ah hogaamiyaha waxaa loogu yeero kacdoonka shacbiga ee ka dhanka ah Daalibaan uu isna kusoo biiray, halka Ismaaciil uu ku sheegay in ay tahay sababtani in kooxdu ay u ballan qaaday nolol sharaf leh oo ammaan ah oo lagu maamuusayo doorkiisii hore ee dagaalka ka dhanka ahaa qabsashadii Sofiyeeti. Afhayeenka Daalibaan ayaa isna sheegay in kooxdu ay niyadda u dejisay qof walba oo isu soo dhiibay una damaanad qaaday amni iyo nolol hufan, sida uu hadalka u dhigay. Guudaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.